Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah uga socda Muqdisho, Xasan Sheekh oo safar halis badan ku tegaya Puntland, Siciid Deni oo u hanjabay Wasiir Fiqi, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo isbedeshay ayaa warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah uga socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxa ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa dhowr ajendayaal oo mudanayaashu ay si weyn uga hadli doonaan. Golaha ayaa Khamiista maanta kulankooda waxauu ka socdaa xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajendaha laga hadlayo ka mid ah dhageysiga warbixinta dhibaato weyn oo ka jirta gobolka Bakool, u codeynta laba hab dhowre ku-xigeen oo magacaaban, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, iyo xiritaanka fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fariintan ayaa loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulankan kii ka horreeyay oo dhacay Axaddii lasoo dhaafay waxaa lagu doortay guddoonada 14 guddi oo loo kala qeybiyey xildhibaanada. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu dhaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkan madaxweyne kasoo noqday oo xubin aan dhicin ka noqonaya Golaha Shacabka, inkastoo ay jireen isku dayo guuldareysay oo ay sameeyeen xildhibaano u horkacaya Cabdiraxmaan Shakuur oo dood adag geliyey xubinnimada Farmaajo ee baarlamaanka. Doodda xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana si weyn uga socota xarunta Villa Hargeysa oo ay si weyn ugu kulmaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa in xildhibaanadu ka hor inta aysan aadin fasaxooda kalfadhiga lagu soo xirayo ay meel marinayaan dhowr ajendayaal siyaasadeed oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay soo gudbisay. Qaarkood ayaa hadda xildhibaanada ay rabaan inay dejiyaan ka hor intaan kalfadhigan lasoo xirin, sida xogta aan ku helnay aan ku ogaanay. Waxaana kulanka xildhibaanada uga soconaya xarunta Villa Hargeysa si weyn looga doodi doonaa ajendayaasha lasoo bandhigay afarta qodob ah, iyadoo si weyn wax looga dhihi doono xaaladda nololeed iyo midda ammaan ee ka taagan gobolka Bakool oo gebi ahaantiis ay godoomiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda lasoo sheegayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasadeed oo la doonayo in lagu xakameeyo gobolkaasi, maadaama Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku dhawaaqeen duulaan iyo dagaal siyaasadeedsan oo ka dhan ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale safar halis badan ku tegaya Puntland xilli Siciid Deni uu u hanjabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u safraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida ay shaaciyeen Puntland iyo dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo wafdiga hogaaminayo oo hordhac u ah safarka uu madaxweynuhu ku tegayo deegaanada Puntland ayaa waxa uu gaaray shalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo saxaafadda la hadla ayaa wadajir u shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu maalmaha soo socda kusoo wajahan yahay maamulkaasi Puntland. Wasiir, soo dhowaada, madaxweynaha iyo himaanshihiisa waana iska wareysan doonaa, si xor ah ugu soo dhowaada Puntland una dhex jooga insha Allah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse oo saxaafadda la hadlay ayaa yidhi madaxda Puntland waan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan diiran. Waxaan u imid oo aan hordhac u ahay safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku iman doono deegaanada Puntland, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale Puntland aad ugu ammaanay sida ay ugu diyaar garoobayso martigelinta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, qabanqaabada socota iyo safarka uu madaxweynuhu ku imaanayo. Fadhi ayaan isaga wareysan doonaa, ayuu yidhi wasiirku. Waa markii ugu horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Haruuse uu Puntland u diro tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayay markiisii ugu horreysay u noqonaysaa ee Puntland u safro tan iyo markii dib loo doortay. Madaxweynaha ayaa hogaamin doona waa madaxweynaha ayaa hoggaanka Puntland kala soo hadli doona wada shaqeynta uu doonayo inuu la yeesho maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan.
Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexdooda ka jirto xurguf hoose oo ka dhalatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya iyo xulashadii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xogaha hoose uu helayo dhanka wararka ay tilmaamayaan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegi doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu gogol xaari doono heshiisiinta Siciid Deni iyo dowladda federaalka oo kala hirdhoobay tan iyo wixii ka dambeeyey 15-kii bishii Meey, kolkaas oo madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ula dagaalamay nidaamkii Farmaajo ayaa wax maamuus iyo matalaada ka helin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Waxaana tani ay soo dejinaysaa in Xasan Sheekh markan uu gogol xaarayo inuu heshiisiiyo Siciid Deni iyo federaalka, isla markaana uu dib u hagaajiyo xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni isagu qudhiisu uusan rabin inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse danta ay ku qasbayso sida xogta la helay ay tilmaamayso. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisu uu dagaal siyaasadeed oo weyn uu kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa u hanjabay maamulka federaalka Sokow wasiirka arrimaha gudaha federaalka ku magacaaban Axmed Macalin Fiqi. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in gebi ahaan dhulka lasoo dhigo diyaaraddii soo qaada wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, waana sababta loo bahdilay wasiirka oo wasiirka arrimaha dibadda loogu diray maamulka Puntland, maadaama xogta la helayo ay tilmaamayso in wasiirkaas qabiil ahaan loogu diray maamulka Puntland. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay xogtu raadinayso in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u diidan yahay in Axmed Macalin Fiqi uu yimaado Puntland, isaga oo sheegay in uu dili doono haddii Axmed Macalin Fiqi uu isku dayo inuu soo caga dhigto madaarka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Axmed Macalin Fiqi iyo Siciid Deni ayaa dagaalkooda uu soo bilowday tan iyo markii loo doortay wasiirka arrimaha gudaha. Socdaalka madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in ujeedadiisu tahay xal raadin iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa tabashada hoggaanka Puntland oo bilo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ay isku aragti ka ahaayeen arrimo badan oo la xiriira siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waa safarkii saddexaad ee uu madaxweynuhu ku tago dowlad goboleed dalka jira kadib markii uu horey u soo maray Koonfur Galbeed iyo Galmudug, maalmo kadib markii uu xafiiska kala wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilkan madaxweynaha ku soo wareejiyey isaga. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya weji kale ay yeelatay, islamarkaana dagaalka siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho uu weecanayo dowlad goboleedyada, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu markan bilaabayo qorshayaashii lagu soo afjari lahaa maamul goboleedyadii horey ee ula joogay Farmaajo, si gaar ah Siciid Deni, Axmedoobe, Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.